Laakiin ka hor inta aysan go'aan gaarin, haweenaydii go'aansatay inay ka hadasho mindi ayaa Giro ku dhuftay, isagoo go'aansaday inuu xaaladda wax ka qabto, iyadoo Giro lugtiisa ku jiiday sidii isagoo ah mayd ay hadda tooganayso. Dhanka kale, Giro wuxuu ku lumay riyadiisii, halkaas oo uu isku arkay meel gebi ahaanba cad oo uu arkay Rego oo hortiisa taagan oo u eg ceeryaamo. Rego wuxuu sheeganayaa in Giro laftiisu uu leeyahay god weyn oo laabtiisa ah, taasina waxay jahawareerisay Rego ilaa uu hoos u eego oo uu arko god weyn. Laakiin ka hor inta uusan ka walwalin, wuxuu ku dhammaaday inuu indhihiisa furo oo uu isku arko sariir isbitaal. Madax xanuun yuu fadhiistay sariirta oo uu hubiyey laabtiisa si uu u hubiyo inaysan jirin god. Markii cod uu argagax geliyey gabadhii dib u qaaday ayaa agtiisa fadhiday taleefankeeda iyadoo ku wareegaysa giraangiraha, iyadoo u sheegaysa Giro inuu hurday in ka badan maalin iyo badh oo ay isku soo bandhigto Ikay. Ka hor inta uusan Giro weydiin su'aalo dheeraad ah, si toos ah ayay ugu yeertay madaxeeda sare, waxayna u sheegtay Tot Giro wuu soo toosay oo wuxuu u muuqdaa mid si fiican u yaqaan si uu ula hadlo. Islamarkaas way mashquulsanayd markii ceeryaamo gadaal ka soo baxday Giro oo ay qaab u yeelatay bisad madaxiisa korkiisa saaran. Giro wuu ka xanaaqay Rego oo madaxiisa ku fadhiistay, labadooduna waxay bilaabeen inay mar kale isqabsadaan, iyadoo gabadhu ay isku dayayso inay dejiso labadoodaba, iyadoo sheegtay in kani yahay isbitaal. Muddo yar kadib qofka waayeelka ah ayaa galay qolka isbitaalka, ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo labadoodaba ka hor inta uusan u sheegin Giro inuu yahay wiil adag, maadaama nin kasta oo caadi ah uusan awoodin inuu ka badbaado waxa uu soo maray. Taas awgeed wuxuu u jeestay Rego oo u eg ruux madow, wuxuuna weydiiyey sida uu dareemayo. Laakiin Rego aad ayuu uga shakisan yahay dadkan, wuxuuna u sheegay ninka inuu ka fikiro shaqadiisa haddii uu danaynayo noloshiisa. Ninkii wuxuu ogaaday in Rego uu aad uga taxadar badan yahay sidii uu filayay oo uusan ku kalsoonayn. Laakiin islamarkaas uma muuqdo inuu ula jeedo wax dhibaato dhab ah. Si uu u helo kalsoonidooda, ninku wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wareeg isbarasho rasmi ah, wuxuuna isku soo bandhigay Sheba oo ka socda xafiiska baxsadka. Giro wuxuu ku adkaystay inuu sheegayo inuu og yahay cidda uu u shaqaynayo sida uu horay u sheegay. Waxa Giro uu hadda doonayo inuu ogaado waa sababta ay u qaateen. Sheba way la yaabtay in Giro uu xasuusto intaas oo dhan xitaa kadib markii madaxa laga gooyey. Wuu u jeestay oo wuxuu weydiiyey inuu wax ka og yahay koox la yidhaahdo Aniwabin. Giro wuxuu sunniyey markii uu maqlay aabbihiis oo ka hadlaya iyaga oo ku jawaabay inuu og yahay inay jireen xilligii Edo Shogunate oo ay ahaayeen wakiilo qarsoon oo uu soo xushay Shogun laftiisa. Shayba si daacad ah ayuu ula yaabay in Giro uu og yahay waxaas oo dhan, wuxuuna ku jawaabay in shaqadoodu aysan ku dhammaan xilligii Edo. Dhab ahaantii waxaa loo sii waday wakhti ilaa maantadan casriga ah, halkaas oo loo yaqaan xafiiska basaasiinta. Wuxuu sheeganayaa in helitaanka sirdoonka iyo sirdoonka ka dhanka ah dalkooda iyo dibadda dalka ay tahay rootigooda. Intaa waxaa dheer, shaqadoodu sidoo kale waa inay helaan oo ay burburiyaan Monokega. Wuxuu sii wadaa in Monokegu ay dhif tahay inay abuuraan dhacdooyin waaweyn, dhacdooyinka waaweyna guud ahaan waxaa sababa aadanaha laftooda. Markaa inta badan shaqadoodu waxay ku wareegsan tahay ilaalinta fibska iyo baaritaanka ururada khatarta ah. Shayba wuxuu sheeganayaa in waaxdiisa gaarka ah ay diiradda saarto Monox, taasoo la macno ah taas badanaa wax badan uma baahna inuu sameeyo. Laakiin dhowaan xaruntooda waxa weeraray koox Monox ah, halka Regogii ku jiray jirka Giro uu hadda ku jiray xarunta oo la xiray. Giro wuxuu ogaaday in tani ay tahay waxa Rego ula jeeday markii uu sheegay inuu hurdo qoto dheer ku jiray oo si lama filaan ah loo soo toosiyey. Iyada oo taas la socota, Shayba waxay sheeganaysaa inay tahay wakhtigiisa inuu weydiiyo su'aalaha oo uu weydiiyo sida saxda ah ee Giro uu ugu dambeeyey Rego gudaha isaga. Giro wuxuu u sheegayaa sheekada oo dhan, gabadha Ikeyna aad bay u naxday. Waxay weydiisay sida Giro u nacasnimo badan yahay inuu sankiisa geliyo ganacsi aan isaga khusayn, kadibna xitaa isku dayay inuu badbaadiyo Monoke aan ka yarayn. Giro ayaa dib u soo celiyey isagoo u sheegaya inay afkeeda xirto maadaama aysan halkaas joogin oo aysan garanayn xaaladda. Sheba waxay jebisay dagaalkooda, waxayna u sheegtay Giro inuu tan hore u ogaa, laakiin isku dhafka Rego uu la leeyahay wuxuu noqon karaa mid joogto ah oo laga yaabo inaysan jirin si loogu celiyo xaaladooda caadiga ah. Laakiin islamarkaas waa inay isku dayaan inay arkaan waxa ay qaban karaan oo ay helaan macluumaad dheeraad ah. Intaa waxaa dheer, way og yihiin in kooxda Manux ay rabaan Rego, laakiin ma oga sababta saxda ah. Markaa xafiiska waxay Giro ku qaadan doonaan ilaalintooda hadda. Giro ma jecla dhawaaqaas, laakiin Sheba wuxuu sheeganayaa inuusan runtii haysan wax badan oo doorasho ah maadaama cabashada qof maqan hore loogu diiwaangeliyey isaga. Wuxuu sheeganayaa in Giro loo wareejin doono xarun kale maalinta xigta, wuxuuna ka digayaa in isbitaalku leeyahay ilaalo badan, sidaa darteed isku dayga baxsashada waxay noqon doontaa mid aan waxba tarayn. Giro wuxuu fadhiyaa qolkiisa isbitaalka isagoo keligiis ah, isagoo ka caajisay maskaxdiisa, isagoo ka fikiraya inuu had iyo jeer ku xayirnaan doono xabsi keli ah muusikada sidan oo kale. Rego wuu qoslay isagoo sheeganaya inuu uga digay Giro inuusan ku lug yeelan, laakiin ma uusan dhegaysan.
Wuxuu sheeganayaa in xafiisku yahay kan isaga xiray. Markaa ma ula dhaqmi doonaan Giro sida aadanaha? Intaa waxaa dheer, Manukaskii doonayay inay isticmaalaan awoodaha Rego weli way joogaan, mana fadhiisan doonaan iyagoo gacmahooda xiran, waxayna hubaal ahaan isku dayi doonaan inay tagaan Giro. Ka hor inta uusan Rego dhammayn xitaa, Giro wuxuu bilaabay inuu xanaaqo oo uu sariirta ka soo kaco, isagoo u sheegaya Rego inuu diyaar ahaado maadaama ay ka soo baxayaan halkan. Wuxuu sheeganayaa inuusan fadhiisan doonin oo uusan u oggolaan doonin qof kale inuu wax u sheego. Wuu awoodaa mana samayn karo. Rego wuxuu sheeganayaa in ay jiraan ilaalo ku sugaya bannaanka qolka, mana caawin doono Giro inuu ka baxo qas kale oo uu abuuro. Giro wuxuu sheeganayaa inuu wax walba keligiis maamuli doono, wuxuuna eegayaa tukayaasha fadhiya daaqadda dibaddeeda. Dibadda qolka laba wakiil oo gaar ah ayaa la dhigay si ay wax walba ula socdaan. Markii si lama filaan ah ay u maqleen buuq badan oo gudaha ka imaanaya. Markaa waxay albaabka fureen oo waxaa weeraray koox tukayaal ah oo amar ka helay Giro. Giro wuu orday oo ka baxsaday isbitaalka isagoo xor ah. Markii qoraxdu dhacaysay wuxuu saarnaa buundo meel wax yar u jirta isbitaalka, isagoo ugu mahadceliyey tukayaashii caawimaadooda, wuxuuna gacanta ku dhigay bac balaastig ah oo cunto fudud ah si uu u helo caawimaadooda. Taas awgeed Giro wuxuu ku laabtay gurigiisa si uu u helo aabbihiis. Laakiin aabbihiis wuxuu ku dhammaaday inuu ka helo gurigiisa dibaddiisa. Giro wuxuu isku dayay inuu la yimaado cudurdaar, laakiin aabbihiis ma uusan jawaabin oo wuxuu u sheegay inuu raaco. Giro wuxuu ka dambeeyaa aabbihiis kaasoo u horseeday dhul madhan. Markii Giro uu weydiiyey sababta uu halkan u keenay, waxaa wejiga ka soo gaaray feer taasoo keentay in la dilo. Wuxuu dhulka ku tuurayaa. Giro wuxuu raaligelin ka bixiyey oo la waayay muddo 2 maalmood ah, laakiin aabbihiis wuxuu sheeganayaa in Sheba uu wax walba u sheegay iyo sida ay u qabatay xafiiska baaskiilada. Wuxuu sheeganayaa inuusan rumaysan karin in wiilkiisa uu ku biiray Monoke.